Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa si aanba qaaday waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo khudbad ka jeedinayay isu soo bax lagu taageeraya ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka, kaasi oo ka dhacay magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma, ayaa ka hadlay arrimo ka mid ah xaaladda dalka Soomaaliya. Donald Trump ayaa eedeyn kulul waxa uu marka hore u jeediyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Uu sheegay inay doonaysa in Mareykanka ay ka dhigto dalka ay kasoo qaxday oo ula jeeda Soomaaliya. Donald Trump oo khudbadiisa kusoo hadal qaaday in Ilhaan Cumar ay doonayso inay galaangal badan ku yeelato dowladda Joe Biden oo ah musharax xisbiga dimuqraadiga ah ee xilka madaxtinimo kula tartamaya Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump isagoo kasii hadlaya arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Ilhaan Cumar waxay doonaysaa inay Mareykanka ka dhigto dalka ay ka timid oo ula jeedo Soomaaliya oo aysan ka jirin wax dowladda.
Likewise, Representative Ilhan Omar. Ilhan Omar is going to be very much involved in a Biden government. They will put this hate-filled, America-bashing socialist front and center in deciding the fate of your family and deciding the fate of your country. I don't think so. She would like to make the government of our country just like the country from where she came, Somalia. No government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you. And I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota because they've had it. They've had it. Biden is a very willing Trojan horse for socialism.
Hadalka eedeynta uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu jeediyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya labada mas'uul, iyagoo horey ugu dhex jiray dagaal dhinaca Twitter-ka ah.